Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction, oo iyadu faahfaahin ka bixisay muddadii ay gacanta ku soo haysay Dahabshiil Business Center, oo isagu muddo 7 sano ah ay shirkadaasi dhismaha ee Daryeel ay hawshaasi soo waday. Injineerka guud ee shirkadaasi, Kayse Shukri Jaamac, ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixinayaa muddadii ay gacanta ku hayeen dhismaha moolka cusub ee Dahabshiil Business Center ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi ayaa waxaan idinka soo diyaarinay shirkadaasi dhismaha Daryeel injineerkeeda ee dhammaantiinba daawasho wacan.
Dhigantaan dhismaha ka shaqeeyeen 135,000 oo qof ama 155,000 oo euro oo min $10. Waa qiyaasi kartaa shaqa abuurka uu Somaliland ku abuuray muddadii uu dhismahani socday. Waxa uu soo kordhiyey dhismahani dalka, uu soo kordhiyey aqoon injineeri oo aan dalkeenna hore u olin. Aqoonta wuxuu ku soo kordhiyey aqoon maamul oo maanta shirkadaha dalkeenu maamuli karaan dhismo kasta, nuuxuu doona ha yeesho, qiimuhu doonana ha yeeshe. Dhismahani wuxuu kaga duwan yahay dhismayaasha dalka hore uga jiray. Marka laga bilaabo structurekiisa, wuxuu ka samaysan yahay nidaamka la yidhaahdo raft foundation, kaasoo ah in dhismaha dhammaantii foundationkiisu isku shuban yahay. Haddii dhismaha foundationka tafaasiil yaroo kooban ka bixiyo, wuxuu ka kooban yahay 1700 oo mitir cube oo shub ah oo u dhiganta 52 sagxadood, dadku siduu fahmo, oo fooqaa kale Dahabshiileed naga soo horjeedaan. Dhismahan wuxuu dhigmaa guryaha ugu waaweyn Hargeysa 12 ka mida ama 15 ka mida ugu yaraan ayuu dhigmaa dhismahan. Dhismahan wuxuu ku soo kordhiyey qayb kasta oo uu leeyahay farsamo iyo material aan dalka hore looga isticmaali jirin. Marka raft foundationka laga tago, dhismaha sagxadihiisa aynu taagannahay meel wal oo ka mida waxaa la saari karaa gidaar ama culays intii la doono, oo waxaa la yidhahdaa flat slab. Sida beamka uu wax u qaado ayuu sagxad kastaa u qaadi kartaa. Dhismahani waxa uu leeyahay piping system la yidhaahdo PPR, oo biyihiisa oo dhan oo qol kasta ama hudheelka ka mid a haddii la wada shido, qof walba biyuhu inay gacanta ka jebiyaan mooyaan biyola-aan ma jirto. Beebabkii xejinayana waa la geliyey. Wuxuu leeyahay trunking system iyo ceiling system dhammaan si fudud looga shaqayn karo oo ceilingada inaga sarreeya ku hoos jira. Gurigan qayb kasta oo ka mid waxay certified ku tahay standardka caalamka ee adduunka ka jira, hadday fire system tahay, hadday awoodda qaaliga tahay iyo hadday finishingkiisa tahay. Dhismahani waxa uu ka bartay, saan hore sheegay, injineero, farsamo yaqaano iyo maamul ahaanba. Waxa uu dhismahani u hiiliyey shirkadaha dhismaha ee Somaliland, waayo maanta hay'adna ka dhegaysamayno, nin ganacsadaana ka dhegaysamayno, shirkad baan dabadda ka keenaya Hargeysa wax ka dhisaysa. Kanaynu dhisnay mid walba lanu dhisi karaa. Waxaynu dhismahani leeyahay standard caalamiya. Haddaan intaa ka gudbo, Khadar iga idhaahdo 7 sanaan siiyey, 7 bilood baanay. Waxaan intaa ku kordhinayaa dalkeenna kolley Somaliland joornaalaynu leenay, media intaa waa la hadla. Hindiyo laynkaa imanka wuxuu ahaan jiray iyo maanta wuxuu yahay waa waddada shacabka. Haddii la qiimeeyo awoodda dhaqaale ee uu ku soo kordhiyey Somaliland dhulkaa la bixiyey ee markii hore ahaa ama dhul iska bannaan ama dhul laba qof ku jiro ee la dhisay ee la maalgeliyey, wuxuu ku soo kordhiyey dalka malaayiin dollars, shaqo abuuray, xarakaad dhaqaale abuuray. Dhulka waxaa loo sameeyey in la camiro. Daartani waxay kaga qiimo badan tahay inay hesho dhul ku filan oo baaqi u noqda. Waxay kaga qiimo badan tahay 1000 jeer sidii ay ahaan jirtay.
Khadar oo dhinaca taagan hadalkiina yara kala kaxeeye awgeed, waxaan kusoo ururinayaa hadalladayda dhismahan. Kolley hawl fara badan ayaanu la soo marnay, wakti fara badan ayuu qaatay, alxamdulilah. Laakiin intiina halka joogta waxaan filaya haddaad soo marteen inaad nooga garaabaysaan maxaa nagu raag. Laakiin inta TV-ga naga daawanaysa ama aan nala joogin, fariintaan u gudbinayna waxa weeye inaanu dhisnay dhisme 21st century ah oo laga dhisaayo waddan 20 century maraya, oo boor iyo qalab kasta uu u baahan yahay kalifayso in dibadda laga keeno. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga mahadnaq aan mar labaad u mahadnaqaayo. Qofka aan qofka gacan qabto mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Maxamed Siciid Ducaale ayaana oo magaca shirkadda Daryeel ku hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadnaqayaa inuu fursaddan qaaliga ah na siiyey, inuu la yimid geesinimo iyo himilo aan markii hore haddii xitaa maamulka Dahabshiil ugu daro aan u muuqan dhismaha.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyn doonaa barnaamijkaasi ku saabsanaa shirkadda dhismaha ee Daryeel oo Injineer Kayse Shukri Jaamac uu faahfaahin ka bixin siyaabihii kala duwanaa iyo muddadii ay gacanta ku hayeen moolka weyn ee Dahabshiil Business Center oo dhowaan xadhigga laga jaray. Barnaamijkan oo kale intaan kugu iman doono, Fahad Axmed Kaariye oo kamarada iyo filim qaadista iyo editinka inoo waday iyo anigoo Cumar oo idinla socodsiinayay, dhammaantii waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.